Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Hormuud Tube, soo dhawaada. Videogeena aan soo qaadanayna maanta rabno inaan ka yar hadalno waxa waaye waa Maslax Mideeye, fanaankaas khatarta ah, haddana ay Sharma Boy isku xiran yihiin oy isku koox yihiin. Heesiisna waa nin khatar ah, waa ogtihiin. Video ayuu marka soo dhigay channelkooda kale oo Sharma Boy ku qoranaya maaqaan. Videogaas marka wuxuu uga hadlayaa dhibaatadii iyo shilkii iyo sheekadooda meeshay marayso. Horta waxaan leenahay Sharma Boy dhibaatadii soo gaadhay iyo shilkuu galay aada uga xunnahay. Gabadhii dhimatayna Ilaahay ha ugu naxariisto. Gabar fanaanada oo xagga kasoo jeeday hadoo xagga joogto ay meesha ku kulmeen, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Marka Maslax Mideeye wuxuu ka hadlayaa qaabkii wax ugu soo dhaceen iyo shilkaasuu ku dhacay, iyadoo la dhahay hadda kolley wixii waxay ku dhaceen si accident ku dhaceen oo wax diltuusa ma jirin, in ay dadku isu yimaadaan, ay xal ka gaaraan sidii ayagu ay markaa go'aan ku qaadan lahaayeen gabadhii meesha ku dhimatay, shilkaas ku dhimatay, oo markaa ama mag ha ahaato waxa Soomaali dhahaan ama markaas hala iscafiyo, ha lagu kala tago. Laakiinse ayaga sharciga u yaallaa meeshaas, xataa haddii qof accident galo oo qofkaas uu si kama ah ay wax ku gaadho ama gaari ku dhaco ama gaari jeero, waxay noqonaysaa in loo qabto horta markaas qofkaas oo dhibkaa geystay accountabilitygaas loo qabto. Markii hadhowto heshiiska laga dhamaadana la fasaxo. Kolley dhima laha, waa dhammaanaysaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Gabadhaasna Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo oo finaanta meesha ka baxday. Marka waxaan rabaa inaad daawataan videogan Maslax Mideeye soo geliyey, bal nala daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan aad baa idiin salaamaya. Waxaa waaye waa walaalkii Maslax Mideeye. Waxaa jiray arrimo badan oo miidiyaha dhex socda oo hadda shalay iyo maanta aada uga dhex guuxaya, balse aan xaqiiqadeeda la ogeyn oo kolba si loo dhigayo. Waxaa waaye horta way jirtaa xaqiiqda ah in shalayto shil u dhacay. Shilkaasi qadar bay ahayd. Waxaa waaye horta dadka waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo waxaa jira macnihii yidhi gaariga waxaa saarnaa Sharmo iyo Maslax iyo asxaab kale oo Maslax dhaawac uu soo gaaray. Qaar waxay dhahayaan Sharmo dhaawac lisa soo gaaray, qaarna waxay adlu kolba sibaa loo sheegaya arrinkaas. Waxa waaye laakiin arrinkaa haddii xaqiiqada aan idiin sheego, waxa waaye aniga Maslax Mideeye ahaan horta gaariga ma aan saarnayn. Anigu gaariga ma aan saarnayn markii ay baxayeen. Howlo kalean ku jiray oon xalinayay, balse nasiib ahaan walaalkay Sharma iyo asxaabtood garanaysiinta kolley marka dadka asxaab yihiin way israacaan, way iska magaalada iska soo dalxiis tagaan. Gaariga lix bay ku saarnaayeen, afar wiil iyo laba gabdhood. Qadar Ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna dee waxa weeye mid loo kasina ma ahayn oo dee Ilaahay amarkiisa ayay ku timid. Waxaa waaye qofka bini-aadankana hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu Ilaahay dee damco inuu wax gaarsiiyo, cid ka hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa waaye halka iyada ah waxaa waaye dhacday in uu gaariga guddoomay. Gabadha gaariga aan ku geeriyootay, Allahu naxariista, Ilaahay ehelkaygana uga dhigo samriya iimaan ha siiyo, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Gabadha waxay halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqadii fadhida gabadhu. Markuu gaariga gadoomayay, markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daaqadii furantay. Daaqadii markay furantay ayay gabadhii dhinaca daaqadii ka dhacday, laamigiina ayay ku dhacday. Saas iyadu wax usoo gaareen ay ku geeriyootay. Shantii kale ee saarneyd gaarigii may ka dhex bixin gaarigii, dadkii ku jiray waxba may ay gaadhin. Sharmaaka Cabdinaasir waxa weeye isagana wax ma soo gaadhin oo uu nabad qabaa, alxamdulilah. Wax garaadka soo gaadha ma jiro. Maca dadkii gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan, alxamdulilah waaye. Gabadha keliyaatay ayaa wax ku noqotay oo ka geeriyootay. Waxaana leeyahay qadar way dhacdaa, Allaha u naxariisto, ehelkeygana sameeya imaana ka siiyo. Waxaa waaye arrinka kale laleeyahay, saan idinku sheegana, anigu gaariga ma aan saarnayn, waxba ima soo gaarin, alxamdulillah, waan nabad qabaa, waan caafimaad qabaa. Laakiin xoogaha inkastoo ay soo gaadhay shock iyo naxdin oo hadda ilaa iyo hadda igu jira, waxaa waaye sidoo kale alxamdulilah waaye. Arrinka kale laleeyahay Sharma xabsiba ku jiraan, waxaa waaye dee qadar baa dhacay oo qofka bini-aadanka ama fanaan ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado, waxaa waaye hadduu shil dhaco qofka biniaadanka waa la xisaabtamaya. Arrinkaasoo Sharmana Micnihii ugu xayran yahay wax kalena maaha. Dee gabadhana reer bay kasoo jeedaayo, dad baa dhalay, isagana dee dad baa dhalay, reer bay kasoo jeeda. Waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyey, waa la safkartay. Gabadhiina alxamdulilah waa la aasay, gabadhina waa soo aasnay. Labadii reeroodna way wada hadleen, waana safkarteen in la heshiiyey oo magteedii gabadha la bixiyo yaa la isku afkartay. Wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, qofka bini-aadanka markay dhib kusoo gaadho, sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka walaalkaaya ama cadowgaaba ha noqdo, marka ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto, macnaheed dee loo duceeyo. Iyaan anagu sharaf ku lahayn oo lagu yaqaanay dad Soomaali nahay in la boonbooniyo oo been iyo politic in lagu raadiyo, views laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof dee inaga baxay oo walaal qaali inoo ah. Waxaa weeye arrin aada u foolxun weeye. Waxaan Soomaalina u sheegayaa, walaalahay, wixii dhacay u dhacay, arrinkaa yaan lasii buunbuunin oo yaan wax lagu sii tartarin. Qof baa inaga baxay, inaynu u ducayno oonu qur-aan marino ayaa laynooga baahan yahay. Maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama sumcadda kaga duwno. Waxaa waaye midda kale, horta Sharmaake aniga dee saaxiibo kaliya maaha, waad ogtihiin, waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo walaal qaali aynu wada nahay. Soomaaliyay, shalay Sharmaake markaan Jabuuti wada aadaynay, in Jabuuti u wadaayay, wax micnaheeda qabiil ama qabyaalad oo dhex socota may ahayn, ee wax horumar inoo soo kordhay ayaad ahayd. Inanoo kuwa faraxsanaydeen inaan dalkii walaalihiin ah ee Jabuuti aan aadno, oon micnihii dalkiinii labaad aan kusoo wareegno, oon sumcaddii iyo quruxdii iyo soo bandhigno. Maadaamun saas annaga iyo Sharmaaka aan yeelnay, waxaynu heshiis ku gaarnay haddii marba aan Jabuuti isku raacnay oon dee masraxii qurxinay oon dee dadka shacabka indhoogii soo jiidanay, in aynu xagga labadeena aanu ku kala hadhin, oon meel walba Soomaali leedahay insha Allah aynu aadno oona quruxsano oon dhalinyarteennii iyo dadkeena baan lasoo caawinay inaga ahayd. Waxaanu heshiis ku gaarnay markaasaa Jabuuti uga dhammaano in anagna markiisa aan Puntland soo aadno oon dalkii kusoo wareegno oon quruxsano. Wax kale nagama ahayn. Kolley dee dadka aqalka saaxiibka waa way fahmayaan arrinkaana inaan si kale loo dhigin. Koonfur Galbeed baa inaan tagno way noo qorshaysnayd, inaynu aadno Jubbaland, inaynu aadno Khaatumo State, micnihii inaynu aadno Jigjiga, inaynu aadno Somaliland. Intaba annaga waxay nooga ahaydun inaan dadkeena aan waqti la qaadano. Xumaantada iyo wanaagga sidaad adigu labadaas aad ka dhigato, wax walba bay kugu noqonayaan. Haddaad adigu wax wanaag ka dhigato, wanaag bay kugu noqonayaan. Haddii aad xumaan ka dhigato, adiga xumaan bay kugu noqonayaan. Marka insha Allah waxaan aad baan idiin salaamayaa. Arrinku saas ku jiraa, saasuuna u jiraa. Soo duceeya insha Allah rabbina.
Hada hadalkiisa waa dhegeysateen. Kolley dhibaatadii soo gaartayna Ilaahay ninkaasaa ka toosiye iyo wixii adig ku imaaday iyo dhibkaas meesha ka dhacay inuu Ilaahu fududeeyo ugu rajaynaa. Ninkaas dhalinyarada ah ee saaxiibkiisa ahaa Sharma Boy ee ay kooxda ahaayeen, labadaas nin wixii soo gaaray waa ognahay iyo wixii ku dhacay. Kolley adiga waxay ku dhammaataba. Hadda Maslax Mideeye waan soo dhegeysanay hadalkiisii, Maslax Mideeye waan soo dhegeysanay hadalkiisii iyo suu wax u sheegay. Kolley waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay toosiyo, laakiinse aniga shakhsiyan haddii layga maqlaayo waxaan dhihi lahaa: niman yahow, channelkaas hore caafiya. Haddaad dhimata maxaa la dherarka waa la iska duwaa, haddii ay wax kaa dhumaanna waa laga samraa, qof dhinta ayaa laga samraa. Channelkaas wuu kusoo laabtay, raaligelin uu sameeyey, dhib ma lahan, dadka way heshiiyaa, wayna isdagaalaan. Laakiinse shakhsiyan ani rayigayga waxaan dhihi lahaa kaas dhan u gooy, mid cusub samayso. Within 3 months wax ka yar ama 3 bilood lamid ah ayuu intaasoo subscribe ku gaaray, intaa channelkiisu u kala kacay. Haddana mid haddii uu furto cusub, qasab sida kaasunbuu u kala kici lahaa. Taageero uu leeyahay, waa nin kacsan, waa nin la jecel yahay, shacabka Soomaaliya jecel yihiin. Kiisan cusubna waa u kala kici lahaa. Haddii uusan kan ku qanacsan doo socodna dhib ma lahan, isagay dooqiisa tahay. Haddii kalena mid cusub uu samaysan karaa, waana u kala kici karaa. Marka videogeena intaasaan kusoo gabagabaysananaa, wax badan ma sii dhahayno. Kolley wixii jirana Ilaaha og. Waxaan leeyahay intaan videogan video ku xiga aan ku kulmayno, asxaabay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.